Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Walaalayaal, tuulada xaba naguma taraayo. Isbitaalada aadna dhiiga hataa aan sadaqaysano. Dhiigga hataa maanta dhiigaa la iska rabaa. Qofkii dhiig haya dhiig shubi karaa shubo, qofkii walaalkiis wax ka bixi karaa ka bixiyo. Meeshaan nasiibada ka dhacday dhammaan waxaan u baaqayaa dowladda dhexe ilaa hay'adaha, cid kastoo ka qayb qaadan karta dhibaatada inay ka qayb qaadato.
Faahfaahinta qarax xoogan oo ka dhacay Beledweyne, mas-uuliyiin dowladeed oo ku waxyeeloobay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Beledweyne oo maanta cakiran ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasna laga soo warinayo khasaare culus oo soo gaaray dad shacab ah iyo mas-uuliyiin dowladeed intaba. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in Shabaab ay markan batamaysanayaan marasa iyo maatida ku dhaqan Beledweyne, xilli ay u taog iyo marala yihiin macawisleyda beesha Xawaadle. Qarax xoogan ayaa goordhoweyd ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo si weyn looga maqlay jugtiisa. Faahfaahinno hordhaca oo kasoo baxaya qaraxan ayaa waxay sheegayaan in loo adeegsaday gaari weyn oo laga soo buuxiyey walxaha qaraxa, uuna ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu si gaara uga dhacay bar kontarool oo ku taalla agagaarka buundada Nuur Xawaad, halkaas oo ah kontarool canshuurta laga qaado gaadiidka gala ama ka baxa gudaha magaalada Beledweyne. Sidoo kale, muuqaal laga soo duubay magaalada ayaa muujinaya qiic cirka isku shareeray kadib markii uu dhacay qaraxa, kaasoo lagu baahiyey baraha bulshada. Macda batameedka qaraxan, waxaana xaaladdu ay tahay weli mid aada u kacsan, sida ay soo sheegayaan dadka deegaanka. Weli si rasmi ah looma ogaa tirada dadka wax ku noqday qaraxan iyo guud ahaan khasaraha ka dhashay intaba. Ciidamada booliiska ee magaalada ayaa durbo tegay goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoo halkaasi ka bilaabay howlgal la xiriira kooxihii ka dambeeyey weerarkan. Beledweyne ayaa waxa ay horay weeraro xooggan oo qaraxyaha uga fulisay kooxda hubaysan ee Shabaab, maadaama magaaladan ay xudun u tahay kacdoonka looga soo horjeedo Shabaab ee ka socda gobollada dalkan Soomaaliya. Sidoo kale, laamaha ammaanka oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday ka hadalka khasaaraha ka dhacay halkaasi iyo inta uu leegyahay dhibta soo gaartay shacabka iyo dadka deegaanka intaba. Dowladda Soomaaliya ayaa waddada guluf xoogan oo ka dhana kooxda Shabaab, waxaana Hiiraan iyo si guud Beledweyne ay asaan u yihiin, hormuudkana ay ka yihiin duulaanka Shabaab looga soo horjeedo oo dadka deegaanka ay iska saarayaan, taasoo keentay in iyaguna ay batameysadaan magaalooyinka beesha Xawaadle ay degan tahay. Macawisleyda Xawaadle ayaa iyagu ku dhiiraday in Shabaab ay ka saaraan dhul badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay qabsadeen magaalooyin iyo degmooyin muddo dheer ay ka talinayeen, taas oo keentay in ay hadda bilaabaan weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa oo lagu soo qaadayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khasaare culus ayaa jira oo soo gaaray shacab iyo mas-uuliyiin, inkastoo ay ka gaabsadeen laamaha ammaanka iyo sidoo kale goobaha caafimaad intuba, balse wararka ayaa tilmaamaya in qaraxa uu ahaa mid aada u culus. Qaraxan oo ahaa mid weyn ayaa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Horseed, oo wararka naga soo gaaraya Beledweyne ay tilmaamayaan inay tahay xarunta gobolka Hiiraan in qaraxan ismidaaminta uu ka dhacay goob ay dad badan oo shacaba ku sugnaayeen oo ku taalla halkaasi. Qaraxa oo ahaa mid weyn ayaa ka dhacay halka loo yaqaano ee buundada Xawaad agteeda oo Horseed la yidhaahdo, oo ay ku yaalaan maqaayado, waxaana xilliga qaraxu dhacayay ku sugnaa dad badan. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari nuuca xamuulka qaada ah, Allaha maansadee, ayaa halkaas ka dhacay. Reer Beledweyne dhaawac iyo dhimasho ayaa soo gaaray, waxayna u muuqataa in kooxda Al-Shabaab ay doonayaan in ay beegsadaan shacabka xilli ay u taag iyo marala yihiin dagaalka lagula jiro ee looga saarayo deegaano badan oo ka tirsan gobollada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in qaraxan ay ku wax noqdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan qeybta canshuuraha.
Maadaama uu ka dhacay xaafadda Horseed, gaar ahaan agagaarka Buundaxawaad, gaar ahaan meel u dhow kontarool ciidanka ay lacagaha canshuurta ku qaadaan, taasoo la sheegay inuu yahay khasaaraha culus ee ka dhashay qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer qaraxyo kala duwan ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana lasoo sheegayaa in ay waxyeello soo kala gaartay Xaawotaako iyo Kooshin, xaafadaha la kala yidhaahdo, oo qaraxan saameyntiisa si weyn looga maqlay. Beledweyne waa lagu bilaabay, balse meelo badan ayay ka maleegayaan dhagartan oo kale ee hala feejignaado, ayuu soo qoray mid ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in isbitaalka weyn ee Beledweyne ay dhooban yihiin dhaawacyada iyo dhimashada dadkii ku waxyeeloobay qaraxa laha ammaansadee ay kooxda argixisada ay ka geystay magaalada Beledweyne. Qiiqa iyo sidoo kale burburka soo gaaray goobihii ganacsi iyo halka dadkay ku sugnaayeen ayaa lagu soo baahiyey baraha bulshada, waxayna u muuqataa in khasaaruhu uu yahay mid aada u culus. Sidoo kale qof ka mid dadka deegaanka ayaa yidhi qaraxan oo ay damacsanaayeen inay kaga hortagaan madaxweynaha Soomaaliya oo maalinkii ee labaad ku sugnaa Maxaas ayay ahayd mid ay ugu aargudanayaan in reer Beledweyne ay xasuuqaan, balse Alla ayaa badbaadiyey, ayuu soo qoray qofkan. Sidoo kale wuxuu yidhi labadii maalin ee lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed oo uu madaxweynuhu ugu raadinayay taageero uu ka helayo la dagaalanka Shabaab ayaa lagu warramayaa in heshiis saddex qodoba lagu gaaray oo beesha Xawaadle ay hormuud u yihiin dagaalka ay ka qayb qaataan ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle marka hore, iyo sidoo kale saraakiil iyo ciidamada macawisleyda beesha oo la qarameeyo oo dowladda lagu daro, iyo in Cali Jeeto loo magacaabo safiir u fadhiyi doona dowladda Soomaaliya dalalka dibadda, waase haddii uu hogaamiyo ciidamada macawisleyda beeshiisa Xawaadle ee dagaalka ku jirta. Waxayna u muuqataa inay tahay Shabaab aargudasho qaraxan ay u geysanayaan iyo in ay rabaan inay kala dhantaalaan xiriirka tooska ah ee xilligan dhex maraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo beelweynta Xawaadle. Ciidamada ammaanka ee gobolka ayaa isku hareereeyey gebi ahaanba halka qaraxu uu ka dhacay, waxaana lasoo sheegayaa inay jiraan gawaari kale oo qaraxyo ah oo Shabaab la damacsan tahay inay la beegsato shacabka reer Hiiraan. Magaalada Beledweyne wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay culus tahay, islamar ahaantaasna gurmad hadda loo fidinayo dadkii halkaasi ku waxyeeloobay. Xilliga qaraxu dhacayay ayaa goobta waxa ay ahayd ama ku tilay maqaayad dad badani ay buuxeen oo xilli qadaah ayaa lagu jiray, waana midda sii badinaysa khasaaraha, inkastoo tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ay soo bandhigin hay-adaha amniga iyo kuwa caafimaadka ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan oo isagu hormuudka beesha Xawaadle ah ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxayna Shabaab u muuqataa inay heleen fursad iyo jaanis ay qarax uga geystaan Beledweyne, balse intii uu joogay Cali Jeete xitaa kuma dhicin in ay beegsadaan qaraxyo ay ka fuliyaan magaaladaasi. Waxayna u muuqataa in Cali Jeyte la-aantiis reer Hiiraan aysan amni heli karin, waxaana degdegada ku laabanaya Cali Jeete si Beledweyne amnigeeda loo xaqiijiyo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Beledweyne. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.